Warkii oo dhan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qeyb galay salaad janaaza oo maanta masjidka Isbahaysiga Islaamka lagula tukaday. Allah u naxariistee samafale Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo muddo badan kasoo shaqeynayay ururada bulsho rayidka oo habeenkii xalay ay ku geeriyooday Muqdisho. Salebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, ra-isul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo mas-uuliyiin kale oo uu ka mid ahaa ra-isul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ugu horeeyo guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Cismaan Muxudiin Shaatax iyo xubno kale ayaa ka qayb galay salaada janaasada Allah u naxariistay Professor Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ka mid ahaa aqoonyahanada Soomaaliyeed 30kii sano ee lasoo dhaafana ka shaqeynaya arrimaha bulshada. Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho, maantana qorshuhu ahaa in loo qaado caafimaad dalka dibaddiisa ah, ayaa xalay xilli dambe waxa uu ku geeriyooday cisbitaal ku jiray magaalada Muqdisho, waxaana maanta lagu aasay Muqdisho. Ka hor aaska waxaa salaada janaasada lagula oogay masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaana salaadaasi janaasada ka qayb galay, waxaana xubnihii ka qayb galay salaadaasi dhammaantood ay sheegeen inay ku yaqiineen Professor Cabdulaahi Maxamed Shirwac marxuumka inuu ka shaqaynayey arrimaha bulshada, isagoo aan xil dowladeedna ku raadsaneyn muddo ka badan 30 sano arrimahaasi uu usoo dhabar adeegayey. Waxaa lagu xusuustaa arrimaha shirarka dib u heshiisiinada Soomaalida, nabadeynta iyo arrimaha gargaarka. Marka la eego weerarkii dhacay ama qaraxii Sooba ka dhacay sanadkii 2017-kii, waxa uu ka mid ahaa xubnihii hormuudka u ahaa arrimaha gargaarka ee masiibadaasi qaraxii ka dhashay. Waxaana maanta xubnihii dhammaantood madasha ka hadlay oo uu ku jiro guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Cismaan Muxudiin Shaatax ay tilmaameen inay ku xasuusan doonaan arrimaha wanaagsan ee dhanka samafalka iyo nabadeynta ee uu qaban jiray Allah u naxariistee Professor Cabdullahi Maxamed Shirwac.
Dowlad dhisidda iyo daldhisidaba intaba wuxuu ku ahaa nin runtii aad iyo aad u ah maaragta ku firfircoon, ka go'an tahayna inuu mar kastaba uu arrintaa meel saaro. Waxyaabaha aad ugu weyn aan ku xasuusan karnana waxay ay tahay sida loogu jawaabayo masiibooyinka dabiiciga ah iyo kuwa dad sameygaba ah, oo markaa dadka bulshada Soomaaliyeed ee dhibaato ka soo gaarto in jawaab cad laga baxsho, iyadoo markaa uu aad u abaabuli jiray haddii ahaled ganacsatada, haddii ahaled waxgaradka, haddii ahaled dowladdaba, inay si ugu wanaagsan looga jawaabo. Marka runtii waxaan leenahay Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto. Wuxuu ahaa yacni runtii xubin weyn oo lafdhabar u ah bulshada rayidka. Aniga 2000 iyaan soo wada shaqaynay, dhowr iyo 20 sano ayaan hadda shaqo ku wada jirnaa bulshada rayidka. Wuxuu ka shaqayn jiray nabadda, yacni u ololeynteeda, mar walbaba dadka dhibaataysan abaaraha laga hortago, yacni mar walbaba yacni aad ayuu u ahaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistii janna ha ka waraabiyo saaxiibkeen Cabdulaahi Maxamed Shirwac. Brofesoorka wuxuu ahaa oo aan ka aqaanay muddo oo aan 30 sano aan ka yarayn ama 20 iyo dhowr sanaba aan dhihi karo aan aqaanay intii burburka dalka uu ku jiray. Wuxuu ahaa dadkii dalka Soomaaliya aan ka cararin ee ummadda Soomaaliyeed dhibaato kasta oo la soo diristay la qaybsaday.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Geeridu naxdin la weeye, geeriduna xaq weeye. Ilaahay subxaanu qaadir ah u naxariisto walaalkan Shirwac, guddoomiyihii bulshada rayidka ah ilaa 91-kii dagaalka Soomaaliya markuu bilowday baana qiinay. Waxaanu isku barannay shirarkii dadka Soomaaliyeed la isugu soo dumahayey oo lagu heshiisiinahayey baanu muxuu ahaa isku barannay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi inna wa ilayhi raajicuun. Waa aad iyo aad baan ugu tiiraanyoonaynaa. Geeridu waa xaq, laakiin nin qaali ahaa Soomaaliya maanta ka tegey. Faahfaahintiisii guddoomiyihii iiga horreeyaa bixiyey, taas ku dheeran maayo, laakiin nin Soomaaliyeed oo shacabka Soomaaliyeed iyo danaha Soomaaliyeed weligiisba heegan u ahaa, mutadawacnimo ugu shaqaynaya maanta geeriyooday.
Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo salaada janaasada kadib warbaahinta kula hadlay masjidka Isbahaysiga Islaamka ayaa dhankiisa waxa uu Eebe uga baryey inuu Jannatul Firdowse ka waraabiyo Marxuumka, waxaana uu sheegay inuu ku yaqiinay arrimaha nabadeynta iyo gargaarka, waxaana uu tilmaamay madaxweynuhu in naftiisa uu marxuumka marar badan khatar usoo geliyey in uu bulshada u shaqeeyo.
Mujtamaca Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin inuu adeego ahaa. Wuxuu aad iyo aad ugu caam ahaa, uu ka shaqayn jiray nabadda iyo isu keenidda dadka ayuu ka shaqayn jiray noloshiisii. Shaqo kale iyo mihnad kale oo anigu runtii aan intaan aqiinay muddo dheeraan aqiinay Shirwac aan ku aqiinay ma jirin oo aan ahayn inuu ka shaqeeyo musaalaxada iyo nabadda iyo inuu ka shaqeeyo iqaasada iyo gargaaridda dadka. Sabir iyo iimaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin, sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo uu ka baxayna sidoo kale dadka Soomaaliyeed ayaa looga tacsiinayaa. Wuxuu ahaay shaksi Soomaali ah ayuu aan ka sokaynin Soomaali oo wax uga sokeeya aanay jirin. Midnimada dalkan iyo midnimada dadkan iyo dhowrista dadkan iyo dalkoodana u soo taagnaa muddooyinkii aad iyo aad u dhibka badnaa ee dalkeenna aan soo marnayna. Anaan ogahay dhowr mar inuu xataa nafsadiisa khatar u geliyey inuu mowqif ummadda loogu gargaarayo ama warka saxa lagu sheegayo uu qaato. Marka waxaan leeyahay saaxiibkeen Cabdulaahi Maxamed Shirwac Allah u naxariisto.
Salaamaan Xaaji Cabdiraagi, Somali Cable,